Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Xogo aad iyo aad u muhiima ayaan idin wadaa. Xaaladda magaalada Muqdisho oo kacsan iyo weliba xaaladda oo si cakirmasa. Xisbiyada mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya, ahna musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya, ayaa shir degdega hadeerto magaalada Muqdisho uga socdaa. Weliba ciidamadii abid ugu tirada badnaana ayay soo bandhigeen. Waa tahay, ciyaartu hadeerto ayay si toosa bilow u tahay. Haddaba qof kastowba ha ambanin, anytime kasta xaaladdu way isbedeli kartaa, daqiiqad kasta ayay xabaduna faraha ka bixi kartaa, sababtoo ah laba ciidan oo hubaysan haddii ay iska soo horbaxaan, si yaroo fudud ayay xabadda magaalada Muqdisho ku bilaaban kartaa. Bal haddaba aan idinka dabageeyo xogihii u dambeeyey ee naga soo gaaraya dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, walaal haddaad nagu cusub tahay, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimatayno Alla u naxariista, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaaday, intii muraadlan muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala u fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Sidii caadada inuu ahayd, ha ilaawina, waa maalin Jimcaha, aynu faataxada u marno qof kasta oo wax la baxay, welibana ka qayb qaatay caruurtaas agoomaa, inuu Alle subxaana wa tacaala halkii ay ka soo saareen wax ka khayr badan uu Alle ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu Alle u saaro, cimriga iyo caafimaadkiyo awlaadana Alle uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno. Xisbiyada mucaaradka ayaa shir ilaa iyo hadda uga socdaa qaybo ka mida gudaha magaalada Muqdisho. Shirkan oo ay goobjoogayaal ay ka yihiin madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba laba ra-iisul wasaare, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah isaguna siyaasi weyn. Shir albaabadu u xidhan yihiin ayaa hadeerto waxa uu si toosa uga socdaa mawlaca Macalin Nuur ee magaalada Muqdisho. Shalayto ayay soo gaadheen nimankan. Ciidamadii abid ugu tirada badnaa iyo weliba tikniko lagu qiyaasay in ka badan 30 tiknika ah ayay wataan. Waa muuqaalka halkan idinka muuqda. Waa markii ay ciidamadu sii galbinayeen, welibana ay ku sii socdeen mawlaca Macalin Nuur. Ciidamadan oo gaadhaya in ka badan 30 tiknika ah ayaa weliba u gudbiyey dhankaas iyo mawlaca Macalin Nuur. Ilaa iyo hadda shir albaabadu u xidhan yihiin ayaa halkaas ka socda. Waxa ayna sheegeen inay gacanta ay ka qaban doonaan Xasan Sheekh Maxamuud, welibana ay ka badbaadin doonaan. Mucaaradka Villa Soomaaliya oo mawlaca Macalin Nuur ee Muqdisho kaga tashanaya sidii hogaanka dalka loogu soo celin lahaa jidka doorasho iyo siyaasad heshiis lagu yahay. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay, welibana ka dhex sheegay masaajidka Macalin Nuur: "Masaajidkan baanu maanta ku tukanay, laakiinse masaajida kale kuma tukan karno. Argixisada ayaa qarax la hor fadhisa, iyaga iyo kuwa fursadda siinayana waa in dalka gacan bira lagaga qabtaa." Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka dhex hadlay masaajidka Macalin Nuur, waxa uuna sheegay in maanta ay halkan u yimaadeen in ay ku tukadaan. Waxa uuna sheegay in masaajidada kale aysan tegi karin, sababtoo ah argagixisada ayaa qarax la hor fadhida, iyaga iyo weliba kuwa u hawl fududeeyey ee jaaniska siiyey, isaga oo ka wada dowladda federaalka Soomaaliya, waa in gacan bira laysaga qabtaa. Isku soo wada duuduub, runtii hadal badan haanma buuxsho. Haddii uu bato hadalku wuu macno beelaa. In yar oo dhowr kelmadooda oo muhiimadda ah ayaa fiican in warka sidiisaba laga qaato. Muqdisho way foolanaysaa, saacad kasta xabaddu way ka bilaaban kartaa. Mucaaradku si toos ayay hadeerto u soo jeesteen. Weliba hadda shirkani horudhac weeye, shir weyn ayaa hadhay. Maanta 30 tiknika marasa, beri waxaa laga yaabaa siyaasiyiin kale ayaa soo gaadhaya magaalada Muqdisho, in tiknikadaasi ay 100 gaadho ayaa dhici karta, sababtoo ah beel kasta magaalada Muqdisho 20 tiknika ah ayaa haysata. Haddaba xaaladdu way sii cakirmaysaa. Xasan Sheekh Maxamuudna maanta ayuu soo miyirsaday, xaaladuna ay ku xun tahay. Loo joojin maayo. Maxay bedeshay? Muxuuse wax faa'iidaha Uu ka haya. Dhinaca kale, isla shacabka magaalada Muqdisho ayaad ka dareemaysaa hadalhaynta faraha badan ee weliba la hadalhayo xisbiyada mucaaradka iyo weliba musharaxiinta, kuwaas oo shirar goonigooniya ku leh isla gudaha magaalada Muqdisho. Maalmaha soo socda siyaasadda Soomaaliya ayaa si toosa isu bedeli doonta, taas oo aan la garanayn halka ay ku dhammaan doonto. Runtii Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa gacmihiisa eersaday, sababtoo ah saaxiibadiisii uu shalayta dhufayska uu kula jiray ayuu ku wacad furay, iyagii ayuu maanta haddana kusoo kala qabtay. Dee maanta wataas ha ka xaaxaabiyo. Runtii ilaa ay hadda kulanku ma uusan soo dhammaan, welina ma soo afjarmin. Marka uu soo dhammaado iyo weliba warmurtiyeedka laga soo saari doono ayay inoo ahanaysaa, insha Allahu tacaala. Gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddaba shirku weli wuu socdaa, mana uusan soo dhammaan. Marka uu soo afjarmo warmurtiyeed ayaa laga soo saari doonaa, kadib ayaynu eegi doonaa xaaladdu halka ay ku biyo shuban doonto. Laakiinse waxaan idin xaqiijinayaa Muqdisho inay foolanayso mataano halkeliyaale, waxay dhali doonto lama garanayo. Haddaad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.